Wax adi aad soo gudbinaysid yay noqon wax berri ku dhibaateyn doono. Waxaad soo gudbinaysa yay noqon wax berri markii hooyada ay dhimato waddanka aad la imaan weyso. Yay noqon wax adi aad soo gudbinaysid wax waddankaaga Soomaaliyeed aa uga carartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, see tihiin? Xaaladiina ka warramaa? Jawigeena juusto ee ma aano. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maanta waxaan la faguri doonaa oo aan hal iyo laba aan ka dhigi doonaa oo mawduuceen aan ka dhigi doonaa wax maanta adi aad soo gudbinaysid. Waxaad soo gudbinaysid yay noqon wixii ku galaabsan lahaa. Mawduucna waa kasaa. Waxaad soo gudbinaysid yay noqon wixii adiga ku galaabsan lahaa. Sababta saasaan u leeyahay maxaa waaye? Waxyaabo badanaa jiro, waa falanqeyn doonaa, waa ka hadli doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, in aad subscribe noo saartid aad iyo aad aa usoo dhaweyneynaa. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay joogitaankaaga. Subscribe maanta ay ii saarto waxay la mid tahay adigoo $100 isiiyey, $100 adoo isiiyey la mid tahay. Halka subscribe maanta aad dhash aa ii siinayso, aa ii saarayso, waxay la mid tahay adigoo $100 isiiyey. Fadlan haddaa i daawanaysid, subscribe-ta ii saar oo ha iga bakhaylin. Waxaa sii gudagal mawduucin. Horta had iyo jeer waxaa ogtihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo waddanka dibaddiisa ku maqan oo aan waddanka imaan karin. Sababtu maxay tahay? Waa wax iyaga ay samaysteen waaye. Ama dowlad ha ahaato, ama qabiil ha ahaado, ama dad kale ha ahaadaan, waa wax iyaga ay samaysteen oo afkooda ay ku geysteen ay waddankooda la imaan waayeen. Marka oo waddamo kale inaa iska joogtid aa maciinbadiye noqon wax macquul ah, dadka anfacaya, qof shakhsi aan duulaan ku ahayn, dowlad duulaan ku ahayn, dad kale duulaan ku ahayn, oo mud dhibaato ku ahayn in aad soo gudbisid. Hadda wariyaasha waa aragteen Facebook joogo, badankood dalka dibaddiisay ku maqan yihiin, waddanka ma imaan karaan. Iyadoo hadda wareysiya laga yeeshay maalin waa arkayseen oo leeyahay waddanka ma tegi karin, ma tegi karin. Muxuu u tegi waayey? Isaga wuxuu afkiisa ku geystay uu la imaan waaye. Aniga waaniday iyo tiraday waxaa waaye, waxaad soo gudbinaysaa marnaba yay ku salaysnaan wax cid gooniya quseeya ama cid gooniya dhibsanayso. Sababtoo ah qofka markaa warbixin aad ka samaysid, hadduu ku dhibsado berri, waxaa waye dhibaatadiisi iyo wixii uu kula damacsanaa meeshiisuu la taagan yahay. Adigna qof Soomaaliya tahay, waddankaa u baahan tahay inaad si xorriyad ayaa ku martaa rabtaa, ma mari kartid. Marka afkaaga ha isku baxayn, wax soo gudbi, content creator noqo, waxa doonto keen, laakiin waxaa keenaysid wax oo dadka dhibaato ku ah yay noqon. Muhiimad waa intaa, si adigii xorriyadda aa u heshid, bulshada ay kuu jeclaato, meeshaad doonta aa u martid, qofna uusan cadow kaaga dhigin ama qofna aadan cadow ku noqon. Ma fahanteen hadda warkayga? Haddaa wax dhibaato aad soo gudbisid ama wax ummadda dhibaato ku haddaa soo gudbisid, wixii dhibaato ay keento beri adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Sababtoo ah adaa wax ummadda dhibaya keen, soo maa? Faa'iidadeeda iyo wanaaggeeda adaa qaadi doono. Ilmahaaga caanahooda meel macquula ka dhex fiirso, laakiin meelaha qaar waa riski, meelaha qaar ha ka dhex fiirin. Dadka qaarkii waa aragtay hadda Facebook joogo, ilmaha caanahooda lagu leeyahay, waa dareemi kartaa. Waxaa waaye sidaada waxaad soo gudbinayso yay noqon wax waddankaaga kaa burinayo. Waxaad soo gudbinayso yay noqon wax berri mustaqbalkaaga dhibi doono. Waxaad soo gudbinayso yay noqon wax hooyada iyo aabbaha markii ay dhintaan aad la imaan weyso cabsi daraaddeed. Waxaad soo gudbinayso yay noqon wax ku midibta kooraya ama ummadda kaa dhex saaraya. Waxaad soo gudbinayso yay noqon nafsadaada iyo mustaqbalkaaga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo carruurta wax dhibaato ku noqonaya. Waxaad soo gudbinaysaa ha noqdaan wax ummadda ay jecel yihiin, wax ummadda aysan dhibaato ku ahayn, wax ummadda ay kugu taageersan yihiin, wax ummadda manfac u leh, wax ummadda ay wax ka faa'iidi karaan ha noqdaan.
Nin qodobkaasaa siray saaxiibadaada la wadaag. Markii aan arkay dhalinyaro badan oo Facebooker ah, dhalinyaro badan oo YouTuber ah, dhalinyaro badan oo TikToker ah, waddanka dibaddiisa ay ku maqan yihiin iyagoo leh waddanka ma imaan karo, waa wax iyaga ay isku geysteen waay. Marka waraysiyaas badan dadkaas lala yeeshta aan arkay, aan waxaas dhahay qodobkan muhiim waaye ee ka hadal. Sidaas daraaddeed qodobkan uga hadlay. Waxaa waaye aadaad ku mahadsantihiin daawashadiisa. Inta haddaan nala soo gaarteen, waxaa idinka codsanaa in aad subscribe ii saartaan. Subscribe maanta ay ii saarto waxay iiga qiimo badan tahay $100 inaa isiisa iiga qiimo badan tahay. $100 inaa isiisa iiga qiimo badan tahay subscribe ii saartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.